Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel walboo dunida ka joogtaan. Soonkii noo dhammaaday ee bishii barkaysnay Ramadaanna acmaasheeda Allaha naga aqbalo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar oo cudurka koroonaha in la wadaago iyo dhibaatada uu bulshada ku reebay iyo mataqaanaaye in ciiddii la wada tukan waayo. Wax yar ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Nin walbaba sanaadane ciddiisuu ku ciidaya, asaga iyo caruurtiisa. Cariiriga waxaa keenay waa cudurkan karoonaha, cudurkan karoonaha. Allahayow caadiilow, cudurka naga dulqaad, adaa keenay dunidaye. Cudurkan karoonaha, cudurkan karoonaha. Soomaali weyn, aamiinta igu kaba, adinkana soo duceeya biidni illaahi kariim. Cudurkan koroonaha waxaan filayaa oo Alle ka rajaynayaa siday bishii barakeysneed ee Ramadaan noogu dhammaatay inuu asagana noogu dhammaado oo sidaas nagu dhaafo insha Allahu tacaala. Sanadan sanadii xigto annagoo caafimaad qabno, sidaana si ka duwan oo ka wanaagsan Allaha nagu kulansiiyo biidni illaahi kariim. Oo walaalkiin Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafageri. Waxaad nagala socon kartaan barta aan baraha bulshada ku leeyahay ee Facebook iyo YouTube-ka. Facebook waxaad igala socon kartaan Maxamuud Lafageri oo page-kayga ah, iyo YouTube-ka ood igala socon kartaan Lafageri News. Haddaba fadlan Facebooka iyo weliba YouTube-ka subscribe, share iyo like-ta ku qabo si aysan waxba kuu dhaafin oo wax walboon halkan kusoo gudbino aydan idiin dhaafin. Ballanteennu waa annaga oo isu ducayno, cudurka koronahana Ilaahay ka barino inuu nagu soo celinin, sidaana nagu dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa walaalkiin Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafageri.